إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeeni 28aad, kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq, waana xadiidkii 26aad. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda wanaagsan ka mida, dhaqanmada suuban ka mid aho inaan ku dadaalloon yeelana loo baahan yahay. Waana midka 14aad ee kitaabkeennan iyo axaadiistu ay ka hadashay, oo ah atacaawunu, iskaashiga. Waxaa loo jeedaa iskaashiga wanaagsan, waxaa wanaagsan waxtarka diin iyo adduun leh oo ummadda si guud ama si gaara wax u taraya, in la iska kaashado oo garab la isugu noqdo, oo farifool keligeed ma dhaqdee faraha la mideeyo. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaah can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan wa shabaka asaabica. Nabigu wuxuu alay slam, mu'minka qofkiihi qofka kale mu'minka ah kal bunyaani, sida dhistoo kaley isu yihiinoo yashuddu bacduhu qaarkii adkaynaya oo xoojinaya bacdan qaarka kale. Washabaka, nabigu wuxuu isdhexgeliyo isku qabtay asaabicahu, farihiisa. Dhistu say saa isugu adkayso bay mu'miniintuna saa xoog isugu noqdaan oo isugu adkeeyaan buu yidhi, oy garab isu yihiin oo isu kaashanayaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Macnaha uu tilmaamayana kitaabka iyo sunnaduba aad bay u dhiirigeliyeen. Mar Ilaah waa ina faray oo wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada wixii sama iyo Alla ka cabsi ah oo garab isugu noqda, laakiin wax xumaana garab ha isugu noqonina. Mar kale nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ina yidhi, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ina yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xarigga Alle, jamiican, wadajir u qabsada, idinkoo isku duuban oo wadajira qabsada. Walaa tafaraquu, ha kala tegina, ha qaybsamina. Xataa yuusan qof walba dhihan keligay baa qabsan oo keligay baan gaar u socnaa dhihina, si isku duuban oo wadajira u qabsada. Waayo acmaasha adduunku qaybo badan oo diin iyo dunyaba ah oon keli keli ku soconin baa jirta. Waata salaadii jamaacay ku ansaxaysaa, jumcadii, jamaacadii iyo ciiddii. Qof walba keligii inuu tukada ma aha, waa in la isla tukado. Saa darteed nabig alay slam waa kii lahaa koox meel degan oon wada tukanayna hadday dhacdaay shaytaan baa ka qaalib noqday. Cibaadaadkiina qayb baa sidaasa, mucaamaladii noloshuna iyo axkaamteeda iyo shareecadii la xiriirta iyo ijtimaaciga iyo bulshaduna wax wada qabsi bay u baahan tahay. Marka wanaagga isu kaalmaysta oo wada qabsada oo isugu duubnaada, laakiin xumaato garab ha isugu noqonina. Iskaashiga xumaatadu waa iska celinta iyo iska reebitaanka. Marka la xataa dagaalka markii lagu jiray, fi suurati Saf wuxuu ku yidhi: in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Ilahi wuxuu jecel yahay kuwa dagaalka si saf iyo wada jira u gala, sidii dhista isku dhegan oo kaleeta, kal bunyaan yashuddu bacduhu bacdantii oo kaleeta waay. Bunyi kal bunyi yuxibu aladiina fii sabiili safan kaannahum bunyaanun marsuus, sidii dhis la isku dhejiyey u dagaalamaya. Waa dad isu kaashanayo, isu garab oo iskaashanaya wey. Intaasoo dhan waxaa la mid a nabigeena alay slam xadiid ka sugnaaday Bukhaari iyo Muslim min can Nucmaan ibni Bashiir, wuxuu yihi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Muslimiintu jacaylkooda, naxariista isu hayaan, dareen ka wanaagsan ee ka dhexeeya, hal qof bay la mid yihiin. Qayb hadday xanuunsato, qaybta kale ay la soo jeedoy la xanuunsanayso. Wax wada qabsiga ficilka ahna waxaa ka horeeya iskaashiga damiirka iyo iimaanka iyo qalbiga ah. Markay dareenka iyo naxariista iyo jacaylkaa wadaagaan bay fal iyo ficil u bedeli karaan.
Saa darteed nabigu xadiid kaloo labada uu ku tilmaamayay say isaga dhexeeyaan, wakiila laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa taqaatacuu walaa tadaabaruu wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana. Almuslimu akhulmuslim, walaalaad tihiin, dad walaala a noqda, ha noqonina kuwa isgooya oo isxasta oo isdhabarka isu duwa, ha noqonina oo isnaca. Intaasoo dhani waxay tilmaamayaan dadka muslimka si looga baahan yahay inaad dabeecad iyo dhaqan yeelato wada jir, isku duubnaan, iskaashi. Dabcan markaad dad isku duubnaanta aad ilaalinayso, waxaad dhibsatana waad liqaysaa, qofaad diidanaydna diidan tahayna waad qaadanaysaa oo waxbaad la qabsanaysaa. Adigoo diidanaa oo wax ku diidanaa ood si isugu dhacsanaydeen baad wada jirka iyo wax wada qabsigu inuu ka muuysan yahay aad ilaalinaysaa. Iyadoo la kala diin duwan yahay buu nabigu Madiine markuu talagalay yuhuud oo col la ahaa la galay heshiis difaac midaysan, Madiine in la wada difaacda oo ka sugan nabiga alai salatu wasalaam. Intaas waxay tilmaamaysaa in dadku wixii wanaag iyo sama ah isu kaashadaan, laakiin garab aan la isugu noqonin wixii kale. Qur-aankuna maro badan waxaa yidhi mu'miniintu inay isku mid yihiin, aw bacduhum awliyaau bacd, qaarkood qaar kale garab buu u yahay, hiiluu u yahay. Marka hiiladaa la isu hiilinayo ee garabka la isu noqonayo baa laga doonayaa dadka muslimiinta. Adiguna waxaa lagaa rabaa inaad saa samayso, dadka ku maqlaya iyo da'yartana lagu tarbiyeeyo dadku wadajirka iyo iskaashigu inuu muhiim yaho, lagama maarmaan yahay, dhaqan muslimna yahay, kala socodkana waxaan loo baahnayn uu yahay. Wabillahi towfiiq.
في ظلال السنة.